Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Xulashada Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqonaya fadeexad iyo sidoo kale ceeb hareysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu magacaabay wiilkiisa xil sare. Haddaba muxuu yahay xilka culus ee loo igmaday Xasan Sheekh Maxamuud? Ma waxa uu bilaabay xoolihii ummadda inuu ka dherjiyo caruurtiisa? Xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. IGAD waxay soo saartay dalab cusub oo la xiriira ciidanka Masar ee la keenayo Soomaaliya. Muxuu yahay dalabkan? Ma mid ka dhan aha? Maxaase ka jira in xoghayaha IGAD ee Itoobiyaanka uu gadaal ka riixayo? Firdhiye Muqdisho ayuu soo gaari doonaa daqiiqadaha iyo sidoo kale saacadaha nagu soo foodka leh. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa dagaal culus oo ka dhacay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu shaki geliyey musharaxnimadiisa sanada soo aadan 2026-ka. Maatinka ciidanka Turkiga ee Muqdisho iyo sidoo kale qorsho dagaal iyo xiisada Mareykanka ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Xasan Biid iyo sidoo kale Cabdulaahi Garweyne, horjoogayaal sarsare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab weeyaane, waxaa lagu dilo howlgal culus oo ay qaadeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamo kale. Haddaba yaa ku elinaya ciidamada militariga Soomaaliya howlgalkan ayaan muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa. Si aad daawad nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garowla, si wadaag asxaabta aragteena qaybta faaladan guraabaad ku mahadsan tahay daawashada jaan qaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wiilkiisa Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay taliyaha ilaalada gaarka ee madaxweynaha, sida ay la wareedyo lagu kalsoon yahay oo xaqiijiyeen Xulashada Wararka. Cabdifataax ayaa bedelaya gaashaanle dhexe Maslax Maxamuud Maxamed oo loo daalacsiiyay taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada ee 77. Cabdifataax Xasan waxa uu ciidamada kusoo biray intuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayay, waxaana marar badan lagu arkay isagoo qeyb ka ah ilaaladiisa, gaar ahaana furimaha hore ee dagaalka. Magacaabista Cabdifataax ayaa loo adankaa mid madaxweynuhu ku xoojinayo amnigiisa xilli uu dhowaan ka badbaday weerar ay argagixisada Al-Shabaab ku beegsatay, balse waxaa su-aalo dul hoganaya sababta uu ku muteystay xilkan, iyadoo ay jiraan saraakiil in ka badan 15 sano ka tirsanaa ciidanka ilaalada madaxtooyada ee 77. Gaashaale dhexe Maslax Maxamuud Maxamed oo loo magacaabay taliyaha guutada ee ilaalada madaxtooyada qaranka ayaa horaantii bishan si rasmi ah xilka ugala wareegay sarreeye guuto Xasan Aadan Dhicis kadib munaasabad ka dhacday xarunta taliska ee guutada ee madaxtooyada. Taliyaha cusub ee guutada 77, Maslax Maxamed Maxamuud, ayaa soo bandhigay qorshayaasha horumarinta ee howlaha hortubinta u leh sugidda ammaanka madaxtooyada iyo madaxda qaranka. Waxa uu sidoo kale uga mahad celiyay taliyihii hore ee guutada shaqadii wanaagsaneed oo uu soo qabtay muddadii uu xilka hayay. Masrax ayaa leh waaye aragnimo ka badan 14 sano uu kusoo dhex jiray ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Intaasi ka sokow, waxa uu muddooyinka ugu dambeeya hayay xilka taliyaha ilaalada gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda kahor inta aan loo dallacsiinin taliyaha guutada ilaalada madaxtooyada ee 77 loo yaqaano. Booskiisii hadda waxaa muuqata in lagu bedelay wiilka u dhalan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo durbadiiba banaanka ay timid ceebta iyo fadeexadda ka dhalatay, islamarkaana dadku siyaabo kala duwan oo waaweyn ay isula dhex marayaan. Geesta kale ee xog urur goboleedka IGAD oo war-saxaafadeed soo saaray kadib shirkii ka dhacay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ayaa soo saaray dalab culus oo la xiriira ciidamada Masar ee la keenayo gudaha Soomaaliya. IGAD ayaa ku baaqday in si deg dega loo dhammaystiro hanaanka ay dejiyeen Ururka Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay si ciidamada Masar u yimaadaan Soomaaliya, qaybna uga noqdaan howlgalka cusub ee AUSSOM ee sanadkan ka bilowday dalka. Sidoo kale ururka IGAD ayaa xusay in ciidamada Masar ay si weyn uga qayb qaadan karaan xoojinta nabadda iyo sidoo kale amniga guud ee Soomaaliya si looga jawaabo xaaladaha amni ee taagan. Waxaa sidoo kale oo banaanka lagu sheegay in loo baahan yahay dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka si looga hortago khatartooda gudaha iyo gobolka. Dalabkan ayaa daba socda shirki ka dhacay Kampala oo looga hadlay taageerada howlgalka ee AUSSOM, kaasi oo laga soo saaray in howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya uu haatan u baahan yahay 8000 askari oo dheeraad ah. War-saxaafadeedka lagu soo saaray kulankaasi oo ay yeesheen wakiilo ka socda Jabuuti, Itoobiya, Masar, Kenya, Uganda, Soomaaliya, Midowda Afrika iyo hay-ada caalami ayaa lagu sheegay in yaraanta ciidanku ay abuurtay firaaqyo amni oo sababay in Al-Shabaab ay dib ula wareegto deegaano muhiim oo ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Sidaas daraaddeed magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho waxay wajahayaan khataro soo food leh oo kaga imaanaya Al-Shabaab, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Midowda Afrika. Waxaa kale oo wakiiladu ay ka hadleen dhaqaale ama caqabada dhaqaale ee haysta howlgalka, iyagoo ugu baaqay saaxiibada caalamiga ah in ay wax ka qabtaan baahida dhaqaale oo ah 96 milyan oo lagu daboolayo Deynta ATMIS iyo sidoo kale 60 milyan oo loo baahan yahay si loo bixiyo qarashaadka 4 bilood ee AUSSOM, howlgalkaasi oo shaqadiisu bilaabatay bishii Janaayo ee sanadka 2025. Soomaaliya ayaa muddo dheer la tacaalaysa kacdoonka Al-Shabaab, inkasta oo dagaalka adag ay ciidamada Soomaaliya oo kaashana nabad ilaaliyayaasha Midowda Afrika ay la galeen sanadihii 2022 iyo 23 ay kooxdaasi ku qasabtay inay dib u garato. Weerar dhowaan ka dhacay magaalooyinka muhiimka ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo dib u soo xoogeysashada Al-Shabaab, iyadoo dagaalamayaasha kooxdaasi ay bilaabeen ama bishii Maarso isku dayayeen inay weerar ku qaadaan kolonyada gaadiidka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo marayay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Hase ahaatee waa uu ka badbaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mana heleelin dhagartii kooxaha cadowga ah ee Al-Shabaab ay maleegayeen. Dhanka kale, haddii aan eegno, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa haatan soconaya qabanqaabada weyn ee loogu jiro soo dhaweyntiisa. Firdhiye ayaa magaalada Muqdisho u imaanaya ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka uu ku casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo Villa Soomaaliya ka dhacaya 1da bisha soo socota ee May 2025. Sidoo kale hogaamiye SSC Khaatumo ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxa sare ee dalka, kuwaasi oo looga hadlayo dhabaha cusub ee uu furmaya labada dhinac, gaar ahaana wada shaqeynta SSC iyo dowladda dhexe. Shirka loo ballansan yahay oo ay ka qeybgeli doonaan madaxa maamul goboleedyada marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa diiradda lagu saaray ama lagu saaraya xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha doorashooyinka ee 2026. Cabdiqaadir Firdhiye oo dhowaan wareysi gaara siiya telefishinka qaranka ayaa ka hadlay waxay uga dhigan tahay ka qaybgalka shirkan oo markiisii ugu horreysay imaanayo, isagoo metelaya dadka deegaanka SSC Khaatumo oo dhowaan maamul goboleed loo aqoonsaday. Hogaamiyaha ayaa xusay in wax weyn ay uga dhigan tahay tegistiisa Muqdisho, waxaana carabka ku dhuftay inay tahay markii u horeysa uu shirkaasi ka qaybgalayo mas-uul reer waqooyi ah, maadaama markii hore ay meesha ku ekeed reer koonfur keliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in shirka golaha wadatashiga qaranka ay geyn doonaan taladooda iyo sidoo kale arrinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya. Horta madasha markii ugu horeysay ka qayb galo oo reer waqooyi ah weeyaan, qoladan reer koonfureed ayaa madashani iska heystay. Marka waxaan leenahay waa nimid, waxaan soo kordhin doonaa ee qaybihii kala duwanaa ee qaranka Soomaaliyeed oo badankooda ay dhan yihiin, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaa intaasi kusii diray waa taladii qaranka SSC Khaatumo oo bartanka u fadhisa, waxaanu soo kordhin doonaa midnimo, wadajir iyo soomaalinimo. Imaanshiyaha Cabdiqaadir Firdhiye ayaa kusoo aadeysa iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo booqasho taariikhi ah ku tegay Laascaanood, halkaasi oo uga dhawaaqay aqoonsiga maamulka ku-meelgaarka SSC Khaatumo inuu maamul rasmi ah noqdo. Waa markii labaad uu hogaamiyey Firdhiye oo imaanaya Muqdisho, laakiin safarkiisii hore ka koobnaa booqasho oo keliya, laakiin hadda waa mid xambaarsan ujeedooyin siyaasadeed oo waaweyn, maadaama uu qayb ka noqonayo go'aamada kasoo baxaya shirka golaha wadatashiga qaranka ee la filayo dhowaan inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga leeyahay khasaaraha ka dhasha howlgal culus oo ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo lagu beegsado xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Howlgalka oo dhacay sidii loo qorsheeyay ayaa waxaa lagu qaaday horjoogayaal ka tirsanaa khawaarijta oo ku sugnaa deegaanka Maduulow ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana halkaasi lagu gaarsiiyey jab culus, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay taliska ama warbaahinta ee qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in ay qaadeen ururka 26aad guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo dhacay sidii loo qorsheeyey. Deegaanka waa saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay inay dileen laba horjoogo oo lagu kala magacaabay Xasan Biid iyo sidoo kale Cabdulaahi Garweyne, kuwaasi oo dhibaato badan ku hayay dadka deegaanka. Sidoo kalena waxay intaasi ku dareen inay burburiyeen saldhiggii ay ku sugnaayeen xubnaha la dilay oo ay tilmaameen inay gabaad ka dhiga jireen muddo dheer. Waxaa kale oo hoose ka xariiqeen inay sii wadi doonaan howlgallada, ujeedkooduna uu yahay in gobolka laga ciribtiro maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Khawaarijta ayaa ku xoogan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana badanaa ay weeraro ka fulisaa gobolkaasi, waxaana ugu dambeeyey kii degmada Owdhiigle iyo sidoo kale halka loo yaqaano ka dhacay ee Sabiib Caanoole, ilaa iyo sidoo kale kii lagu dila taliya Nuur Fere oo si dheerta howlgalka Bariire. Waxaana ugu dambeyntii ay qabsadeen dhowr deegaan oo Bariire iyo sidoo kale Owdhiigleba ay ku jiraan xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Shabeellada Hoose sidoo kale waxaa argagixisadu kasoo abaabushaa inta badan weerarada iyo qaraxyada ka dhaca Muqdisho, maadaama deris la yahay caasimada, islamarkaana wadooyin badan ay kasoo galaan.
Soomaaliya haatan waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhan Al-Shabaab, gaar ahaan labada Shabeelle oo ay culeys soo saareen, iyagoo qabsaday deegaano dhowr ah oo hore looga saaray xubnaha ka tirsan ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gadana waxa uu sheegayaa in dagaal culus uu ka dhacay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi, kadib markii ay weerar kusoo qaadeen xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Wararka ayaa waxa ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay si gaara ula beegsadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka degmadaasi, waxaana kadib xigay dagaal foolkafool oo u dhexeeya labada dhinac, kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa xulashada wararka u xaqiijiyey in dagaalkan uu qaatay saacado badan, islamarkaana la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, balse waxa ay tilmaameen inaana cadday karin inta uu leegyahay khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Waxay sidoo kale intaasi kusii dareen in Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday laga hortegay, ayna ciidamadu sameeyeen iska caabin xoogan, taasi oo keentay inay dib ugu laabtaan ama dib u laabtaan ragga weerarka soo qaaday. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa sheegay inay dileen qaar ka mid ah xubnaha weerarka soo qaaday, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan goobihii lagu dagaalamay. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana lasoo warinaya in ciidamada dowladda ay saaka ama maanta oo idil dharaayo culus iyo howlgallaba ay ka wadeen aagga degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay, argagixisada Al-Shabaab ayaa aas aruursi ciidan ka waday agagaarka degmooyinka Baardheere iyo Garbahaarey, waxaase dhaqdhaqaaqaasi la socday ciidamada oo sameeyey ka hortaga kadib weerarka uga yimid dhanka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Gedo ayaa waxa ay ka mid tahay meelahay weli joogaan islamarkaana ku xoogayiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana badan ay ka fuliyaan weeraro arbushaad, qaraxyo iyo dilal qorsheysan. Waxaa sidoo kale Gedo usii dheer inay weli ka taagan tahay xiisada ee kale ee siyaasadeed oo u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, taasi oo mar kale soo laba kaclaysay, waxaana si weyn looga dareemayaa qaybo badan oo kamid a gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Xiisada ayaa saameyn ku yeelatay reer Gedo, waxaana ay la kulmayaan xaalado bini-aadanimo, mid ammaan, maadaama ay halis ku hayso kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo dhibaato badan ku haysa dadka shacabka ah. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socotaan xulashada wararka halkaas uu nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay, sheergarow si wadaag asxaabta aragtaan qaybta faalada nuuraab. Nabadgelyo.